Soo saaray dadkaa dhigay, adeer, waxbaa ka odhan baan kuudhay. Adeer, iska nasa baan kuudhay. Ma Maraykanka lagu geeyaad Somaliland kaga maaran? War hooyadaa wasi, adeere.
Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii.
Isaga waxaanu leenahay, horta Soomaalida waxay tahay ciirtaadhimaa ceebtaa yaqaan. Hooyadee wasama markuu ka dibiray sabiibtii iyo yaa fakaadhadii.
Warwar deg dega, aad baan ii salaamaya. Nimcaan Hilaac hees halisa ayuu usoo qaaday beelweynta Darawiisha ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kugu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigu caafimaad qaba maalinta tana muuqaalkan daawada. Ugu horeenba la soco updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo mahadsantiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa u jira dad badan oo reer Somaliland oo ku dhagan Nimcaan Hilaac, oo xitaa odaga aan ka xishoonin, waa fanaan iyo aan ku ixtiraameyn, misna aad iyo aad u jafaay. Waxaa is weydiiyey marka, dadka maxay ku haystaan Nimcaan Hilaac? Nimcaan Hilaac ayaa reer Somaliland ku kacsan yihiin kadib markii uu soo qaaday hees oo uu magac daray Laaskii Darwiishka, oo ula jeedo ambo heestaasi oo u wada dhankaasi Laascaanood, isagoo ku taageerayo kacdoonka Laascaanood ka socday maalmahan dhan. Haddaba reer Burco ayaa barnaamij ka sameeyay ayagoo aad iyo aad odag u jafaay. Sidoo kale kuwa kale reer Somaliland oo Mareykanka ku sugan ayaa waxay sheegeen inay jirdili doonaan. Yacni Mareykan la joogaa, ilmaha Mareykan in aad qof dili kartid, Mareykanka waa wadan sharci leh. Markii aad tagtid YouTube-kiisa, qaybta commentiga, wuxuu kusoo qoray commentigan kadib markii loo hanjabo. Commentigan soo qoray waxa uu dhahay: "Heestaani waxaan kaga qayb qaatay dhe halganka midnimo doonka ah ay ku jiraan walaalaheen reer Sool. Waxaan leeyahay guuleysta, garabkiina nahna. Soomaaliya qaybsami mayso, ninkii maanka ku hayane maanta arag." Commentigan markii uu xanaaqay ayuu soo qoray oo loo hanjabay, fariimaha hanjabada loo diray, dad reer Somaliland ay social media kasoo caayeen. Okay, bal intaa u gudagelin dadka hanjabayo, aan fiirina heestan ee uu soo qaaday dhankaas iyo Laascaanood. Okay, noo bilaaba. Haye, heesta muuqaal maha, waa lyrics. Calanka Soomaaliya loo jeeda. Haye, laxanka Maxamed Saleebaan, muusikada Maxamed Yaraa garaacay. Haye.
Sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishko 60 sano hortoodba luxufkii gumaysiga lixdankaaga adkaatee.
Waxa uu leeyahay dhul xornimo lahoo laaska oo gumeysigii kaga adkaatay si gobonimo ah. Yacni tan le kama wado, wuxuu ka wadaa sidoo kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii Ingiriiska iska saarayeen. Haye.
Goobanimaadiyo sooyaalka dhulka carrigii lahaayo laaskii darwiishko 60 sano hortoodba luxufkii gumaysiga lixdankaaga adkaatee.
Dadka waxay ka xanaaqeen ereygan uu leeyahay 60 sano ka hor ayay gumeysigii sidan kaga adkaadeen. Yacni waxa uu isbarbar dhigay 60 sano ka hor halgankii Ingiriiska ay ka saarayeen iyo haatan. Marka reer Somaliland taasay ka xanaaqeen. Haye. Kabax.
Waa laba jirkiisii lurka iyo dhibaatada hadda kugu liqdaarane halgalaba kacleeyo lalabaha colaadeed cadowga ku liite, lalabaha colaadeed cadow cadow cadowga ku liite.
Waxa uu leeyahay gumeysigaasi kan waa mitaankiisa leeyahay. Alla maxaa dhib badanaa. Waxa uu leeyahay kii 60 sano ka hor aad sameyseen lifaaqiisu waay, kan waa mitaankiisa.
Waa laba jirkiisii.
Waa laba jirkiis.
Dhibaatada hadda kugu liqdaarane halgalaba kacleeyo lalabaha colaadeed cadowga u liite, lalabaha colaadeed cadow cadow cadowga u liite. Leeleelka soole kuladaabadnayside.
Haye.
Caafimaadiyo calanka dulaysa.
Calanka lulaysa.
Dabcan heesta intaa bay ku dhamaatay. Horto Nimcaan Hilaac haatan Maraykan uu joogaa. War isagoo Hargeysa joogo booninka midnimo aaminsanaa horto, oo micnaha caalamka Soomaaliya uu aaminsanaa. Dadka waxaan jawaaya marka waxaa dhihi lahaa qof kasta ra'yigiisa ha lagu ixtiraamo. Yani adiga waxbaa aaminsan tahay, isaga wax buu aaminsan yahay, aniga waxbaan aaminsanahay, adiga waxbaa aaminsan tahay. Marka qof kasta ra'yigiisa ha lagu ixtiraamo. Heestaa markuu soo qaada marka reer Burco afkay furteen, reer Burco oo jafaayo Nimcaan Hilaac idinka dhex bixay la daawada.
Isaga waxaanu leenahay horta Soomaalida waxay tahay ciirtaadhima ceebtaa yaqaan. Hooyadee wasama markuu ka dibiray sabiibtii iyo yaa fakaadhadii ayuu waxaa ka sheekay. Ta kale aan leeyahayna waxa weeye, uu ogi horta in intaa la goynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu yimaado waana waslad xaaraana. Anigu Nimcaan Hilaac iminka kuma qoro maca YouTube, wasladda xaaraantaa baan ku qoraa gawdhe. Ninkuna hadduu garan waayo meelaha qaar, wuxuu yidhi waxaan cunaa ii dhaafin iyo dhaarshil baa jira. Hadduu garan waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, horta iminka berigii hore qoraa lagu dagaalami jiray, iminka intaa in leegoo bilaagala ayaa lagu dagaalamaya. Wallaahi waa la dab siinaya ninkii afkiisa haysan waaya. Wallaahi intaa in leeg baa la gelinaya.
Fankiisa markii hore ma dhegeysan jirtay?
Waan dhegaysan jirayoo heesuu leeyahay wadnuhu ka ruqaasay rugtaan ku taqaanay ruunay ayaan ka heli jiray weliba gawdha. Iminka anigu waxaan u qabaa wallaahi cadow oo weliba dadka waxaan ku tirinaya anigu dhagaal kuwa loo dalooliyaba.
Aad iyo aad
Isaga waxaan leenahay uu dambaabay in waxa weeye uu joojiyo ahaa, haddii kalena naftiisa khalkhal gelaysa, maadaama aanu nahay annagu milatariga dalka iyo ciyaalka xaafadda.
Waay, Nimcaan Hilaac maxaad u diraysaa? Fariinta u diraysaa?
Dee fariintaan u diraya waxaa weeye inuu qaskan joojiyo weeye. Haa, haddii kale hooyada waanu guursanaa ku dhe halka joogtaan ugu teganaasan cusbaynaynaa weliba.
Meel Isaaq joogo dee ninka anigu waxaan leeyahay isaga dee waa naag isagu dee wax rag ragaa baan la hadli lahay. Bilaal Bulshaawimka waa nin, sababta aan u caayay nin weeye, laakiin waa inan isaga hablaha inugu yeedhina ha caayaane. Marka isaga waxba kama odhan karo su'aashiisa. Inan weeyo, inan dee nin inuu u jawaabo uu ka sharaf badan yahay. Dee markaa inan dhashay weeye isaga waxaan leeyahay inan tahay dee horta shabad baa tee is soo dhis.
Horta fankiisa adu shakhsiyan ma taageertaa?
May, weligay ma taageer. Hees uu leeyahay weligay fiidyow yaroo qof aan taageera iska soo duubay mooye, weligay fankiisa mana taageera mana daawado.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Dee isagu heesu ka baqay mad garaysaa? Heesii biiga u qaaday berigii ma garaysaa? Ee ii sheeg, waxayd laba dhagax haddaad nin dhexdood ka soo baxay raganimada dheer tahay. Heestaas horta Nimcaan Hilaac heesta kamuu soo hadhinba koodhadii markii Muqdisho qabtana dee naag tira tira baxsoo taxaga geysan ma garaysaa? Wuxuu yidhi dee fanaanta qaran baa tay koodhe. Showgii berigii dhalo ka sharmay kaga baxay, waxa la dhahaa Nimcaan Hilaac ba ka baxay, laakiin sharma ba ka baxay ma garaysaa? Nimcaan Hilaac wax fanaan la dhahaa ma jiro koodhadii, mana naqaano nuur reer Somaliland haddaan nahay. Laan daba haddaan kugu maqlana wax marka hore samaroon baad adeerkiina Boorama yar xaafadiin macluul garanaa waan kaa qab inantiina ka qabsanaa wax kala daayo hadduu yidhaahdo macal Somaliland ma jirto ma garaysaa?
Aad iyo aad.
Walaasha ka qabsanaa, walaasha lambarkeeda noo keenay.
War waxaan leenahay kaana dee adeer markii hore waad ku faraxsanayd Somaliland, hadda shakhsi yaroo baxay waxba uma noqoto. Horaa loo yidhi Somaliland waa carrowday niyow. Markaa adeer hurdo tag iyo markaa waxaa intaa ku daraya niyow, war carruur baa tin niyow ku dhan ninka yaran.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Waa nin anu haddanu Isaaq nahay, gobonimadu waan u dhalanay, soomaad garande? Dad wanaagsan aan dadku noogi, soomaad garande? Nimaxilcana shalay waa kii nagu faanayey, soomaad garande? Maanta hadduu naga baxana dee annaga iidu wasna isaga, soomaad garande? Dee markaa waxaan leenahay waa niyo Somaliland way jiraysa inta jirayso, soomaad garande? Walaa annaga Puntland ba wax naga qaadi karin, walaa shakhsi yarba wax naga qaadi karin. Waxaanay ilma Somaliland baa saacadda laga bilaabo.
Aad iyo aad waa saaxib mahadsan.
Hilaacow adeer, reer Somaliland waa kuwii ku soo saaray dadkaa dhigay. Adeer, waxbaa ka odhan baan kuudhay. Adeer, iska nasa baan kuudhay. Ma Maraykanka lagu geeyaad Somaliland kaga maaran? War hooyadaa wasi adeere.
Warkaasi awalba laxabuu ahaa fanaan noo ah, ma fahantay? Midda kale wuxuu yara cabbay mushaharkiibuu yara Na lagu soo gumaysan jiruu yara cunay oo waa kii xaggaa joogay, ma fahantay? Markaa kaasi walba naf muu lahayn. Aniga igamama tirsana, inama matelo Somalilandna, ma matelo ninkaas, reer Somalilandna maaha. Doqa soo lumay buu ahaa, Gudubiirsi mar kaleba ka lumay, ma fahantay? Meesha ku aragtaana Isaaqo waxa lay ninkaa hala dilo, fanaan ma heeyay dhalay wey.
Nimcaan Hilaac horta fanaan buu ahaa reer Hargeysa oo weliba xidigaagaas ka mid ahaa oo la soo saaray. Nimcaan qunugu xaaray qudhiis. Nimcaan qudhiisa waxaan Nimcaan qudhiisa u dirayaa: Nimcaanow, markaad Hargeysa ka tagtay aad xaggaa tagtay, markaad Hargeysa joogtay maad hadlayni, ma iminka markaad xaggaa tagtaad hadlaysaa? Anu waxaan Nimcaana waxaan ku leeyahay xaarka hejiso, nin baa Ilaahay kaa dhigay naageenu naagu dhala. Ragga libintooda waa loo qiraa baasta baaska lalaatee nasabka hooyada ay taabaha oo was.
Nimca Hilaac, de Nimca Hilaac waa dabadhiif saaxiibe, isaga indilin laba saac iska ciyaara, isaga ka liqanaawniyo.